Yaa.
Miyara ahay, maami.
Tan agtaada joogtana masaajay rabtaa. Haye, adigana miyaraa tahay kow.
Maami, muxuu ahaa horta ninkayga waa ii roon yahay, waa wax waa isiiyaa, waa ii roon yahay, laakiinse maami waa maseer badnahay, miweynta waa ka maseer badnahay.
Kow kow.
Maami, ani Boosaasaa joogaa hadda. Boosaaso ma garanaysaa, maami?
Waa naqaanaa Boosaaso, waa Puntland, maami. Gabdhaha hoos jooga shaashadii garaaca, maami, adiga ha iga taaban.
Haa.
Il qaranay ku soco, maami, sida.
Maami, xaaska kale uu xagaa saaray, ani waxaan dhahay waa joogayaa, maami.
Maami, uu xagaa saar maxaa la dhahaa, gabartey?
Yacni Boosaaso waa kulayl waktigan.
Haa, hawadaa la soo bedeloyaa, hawa bedelaa loo waday.
Maami. Fahan, haa maami, shaxda fahan.
Ku soco, gabartey.
Maami, shaxda ila fahan qalbi.
Kow kow.
Maami, gabadha way xagaa baxday, ma garatay?
Weather change ay aaday, way xagaa baxday, kow kow.
Haa, ani waxaan dhahay waa joogayaa, aboo helow.
Haye gabartey, ku soco.
Marka maami, waxaa dhacday ninkan horta waa nin
Suuqyaal oo furaay hoos joogaan.
Maami, ninkani waa nin horta shukaansi, waa nin shukaansi badan, maami, ma garatay?
Ninkaada uu shukaansi badan yahay, kow kow. Magmagatuu kuu soo wadaa, waa midda naagta dhaxaa la dhahaa magmagato.
Maami, marka aniga hadda uuraa u leeyahay, ma garatay?
Kow kow, uur is not easy, waa garte.
Haa maami, afraad baa isguursanay, afraaddii haddeer ahayd baa isguursanay.
Kow kow, bisha afaraad ay ninkii isguursadeen, noo qora isla markii oo bariiska. Meeqa biloodaa tahay?
Haa maami, waxaa dhacdaa ninku habeenkii waa soo daahaa, been Ilaahay baa caayay, ma garatay?
Meeqa jooraad markii lagu aroosay kadib aa mugdiga casho ku cuntay, maami, daaha gadaashiisa ma tirise?
Maami, ma badna, ma badna.
Ma badno, haa, xoogoo yiriis itaabsiile.
Haa.
Kow kow.
Haa maami, marka ninka wuu soo daahaa, waxaan dhahaa maxaa habeenkii lasoo daahdaa? 6 saac kowduu yimaadaa.
Kow kow, kowda.
Halo.
Kariinka kacbada dhise.
Kowduu yimaadaa, wuxuu dhahaa waa caru wiilal baa la ciyaaraa buu dhahaa, oo yacni kubad baan aadaa, mashquul kala ahay, asxaabta lasoo waqti lasoo qaataa.
Waa beentiis, maami, waa turufataare ninkaada. Naayada shaashada garaaca, naagaha hoos jooga shukshukayaal.
Marka maami, waxaad igala talisaa, maami wuxuu dhahaa xitaa, maami wuxuu dhahaa mataqaanaa xaaskayga waana waa ka maseer badan tahay buu dhahaa xitaa.
Haa, adiga waxaa tahay waxaad leedahay ruuxaamaa qabtaano oo kulkulul aa qabtaan ruuxaanta. Kulkulul waxaa waaye ruuxaamaha maseer.
Marka xitaa wuxuu dhahaa xaaskayga wey waa ka maseer badan tahay, istaji, buuqa iska daa, bababababa. Marka maami, waxaa igala talisaa ninkan inaan ka tago, maami.
Maami, hal mar i dhegayso, adiga iyo gabadha kale yaa jinimanyiko yaa qaba labadiina?
Maami.
Jinimanyiko labadiina wax jinimanyiko.
Maami, gabadha leefee ku jirta waa ka soo baxay, qol halkaasa uga soo baxay.
Waa ku fahmay. Naagta lagula qabay adiga iyo labadiina yaa jinimanyiko qabo?
Maami, jini maami kuma fahmi, si fiican ii fahansiiye.
Jinimanyiko dhalow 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 dhalow, labadiina yaa loo tumaa? Naayaa shaashada garaaca.
Maami, walaahi ma garanayo, iyadaa u malaynayaa.
Ha, okay.
Marka maamiyey, waxaan anu hadda rabaa.
Maami, sug, jinimanyiko waa fahmi weyse, commentiga lagugu soo qoraa, usoo qora jinimanyiko maxaa la dhahaa? Hooy, gabdhaha shaashada garaacaya.
Maami, walaahi ma garanaayo, walaahi maami garan maayo.
Alla, say u fahansiiyaa jinimanyiko. Habeenkii ma lagugu soo dagaa mise maalintii? Waa qasmataa. Haye, ku soco, fahansiiyi, idinka u sheega.
Allah baay, reer comment maxay soo qorayaan, maamiyey?
Hee, waxaas ani ma dhihin, maami, ma dhihin, waa inaba ayaan maami, qof weyna ahay.
Ku soco, maami.
Maami, haa, way dhaqan xun yihiin, qooq baa kulaha, qooq bay soo qorayaan.
Commentiley gabadha ha igu dirin aniga jiniminyi kalendhe shaashadana garaaca. Ku soco, maami, sii daa.
Maami, marka ninkan inaan iskaga tago, maami, inaan la joogo, uur baa leeyahay, stress baan ka baqayaa inuu igu dhaco. Marka maami, ila tali qalbi.
Maami, maadaama minyaro aad tahay, aniga ayaa amahan dambe horta ani waa lii guursaday, min weyntaa la jiraa.
Haa maami, waa arkay, maasha Allah.
Su gabartay, waagii hore minyaraan subood garayn jiray, hadda minyaro colaan ka gooste, ma faham? Minyaro dhan ma arki kar, laakiin maadaama arki kar su-aalaan ku weydiinaa. Madaxa markaa maseertid dhalamaa ku xirataa mase sakiin?
Maami, saacadaas madaxu
Taada iyadu waxay rabtaa timaha inay u dheerdheeraadaan, adna inay kaa xirtay rabtaa.
Maami, haa, waa iska xiir. Marka maami, hadda waxay igala talisaa inaan ninkaan dhow warqadeedii si caawa markuu ii yimaado iyo maami inaan iska dulqaato naagta anaa ugu galay. Maami, waxaa
Iska dulqaado, ayaamaan mar waa noqda, waa isbedelay, warkii hore waraa soo dhaafe. Maami, iskaga U sabar.
Maasha. Maami, ninkay waa nin luqluqgalow yaqaana, maami.
Sabar, u sabar, u sabar, sabar, samraa sadkiisa la sabar, maami. Wallahi inaan samriyo.
Maami, maami, haye.
Yaa gabartay.
Maami, haye, Ilaahay ha ku sharfo, maami.
Hayo, taladaasaan ku siinaa gabartay, qaado. Barnaamijka waa ila tali, soo dhawaada gabdhahayga shaashada ii.
Haye, maami.
Haye gabartay, gabdhaha kalaan soo qabanaa. Haye, adi sabar, ani ma samraay because samra samrina haddaa idin dhoo cidi dhegaysanaysa malaha. Marka saas len ku wadeynaa xaaladda, hala samra la idinku wadaa ani, because dadka beenta idin sheegaya jeceshiin, samra idin dhahaya.
Asalaamu calaykum, maami.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwiin Puntland, soo dhawow maami, sii daa gabartay.
Calaykum, maami.
Ila tali, maami. Qadka kaa xuno ku dejina, okay? Maa fi kalaam, ma hadlowsid no. Gabdhahan kala soo saarna. Soomaali beentay jeceshahay no, marka waa nilagu wadaa. Shaashadda ii garaaca maami, yalla please. Lax walba waxaa la dhigaa meesha isdhigta aa la dhigaa. Lax walbo meesha isdhigta aa la dhigaa. Adiga haddaa naftaada ixtiraamtid, ixtiraamaa yeelane. Adiga haddaa ciyaal suuq noqotid, ciyaal suuq hele. Ma fahant? Nin walba ficiisaa selaa. Sucdi ay soo dhawow, shaashadana ha naga garaacin. Sii daa barnaamijkii la talay, waa ku soo dhawow.
Adhowa maami, seetiin?
Fiican maami, kor u hadal, sii daa, hadal, ku soco.
Maami, ila tala saaro kuu dheh.
Saan maan kugula talinaa marka waayahe naag noolo. Aniga haddaan soo kaco kafay soo cabay, energy inaa isku yeeshid maho, oo ninka agtiisa aa jiiftidna aa ka kacdid oo geesaa oga baxdaa ila hadashid ani gabartey, saas mun ku qurxoono.
Haa, laakiin nin dham ag jiifiye.
Hay, jinni ma ag jiiftaa marka? Hay, ku soco, sii daa.
Maya maami, horta horaa guriga soo xumaada kuu dheh.
Kow kow.
Marka ninaa laba wiil u dhalay oo anoo yaraa guursaday.
Aan ani hadalka noocan ma jecli gabartey, waa ku salaama, okay?
Maxaa dhacay?
Xabad oo mandhicir jinruqoob qabtaan qabaa oo saa isku bedelayso, ma fahante? Qof energygiisa clever yahay sida gabadha hadda camal haddaad u hadli karin, markaa energy yeelatidoo naag nool ay noqoto, iisoo noqo.
Maami, dadka dhan waxay dhahaan ma hadashid, maxaa sameeyaa marka?
Maxaa la aamusan tahay marka? Qof aamusan balaayu la aamusan yidhahan Soomaalida. Ma hadish, qayli waa la qayliyaay, ma qayli sidoo marmarko.
Haddaa qaylilahay waa nafis lahay maho.
Maxaa maami, ma cabursan tahay gabartay? Calooshaabay horisee aamusnaantaana cabur ciile ciila ku dila miya? Hayo, nafis marka waay, hadda hadalaa ku dhegeysta. Waan inta idin geeyaa saana idinkugu fiicanahay, markaasaa rabtiin inay caysaan. Ku soco.
Marka horaa guriga
Inta idin geeyaa. Hayo, ku soco.
Anoo 13 jiraa guursaday, hooyadii aabbe way kala tageen.
13 jir, kow kow.
Haa.
Haye.
Ay kuwiisa iska ahaay.
Haye.
Xoogaa guurkan aqli ma lahayn, waa ku silcay, laba wiila laga dhalay.
Laba wiilaa lagaa dhalay.
Haa.
Haye gabartay.
Labadii wiil waa laga qaatay. Adi 2 sano camal aa garoobey inaa wiilasheeda u helo, waa guursaday.
Kow kow.
Waxaa guursadaa miyaraa noqdee.
Abooy xaaba bay Faadma Rasuul, ma anaa minyaro arki karo? Maanka Allaha beelii ma dhihi kariye. Ku soco, laakiinse adiga gabarteeyaatay, ku soco maami siya.
Marka adi markaa guursaday 2 sana garoobay, wiilashayda waa helay maadaama ay dayacnaayeen, waa soo qaatay. Ilmihii waa isku haystay horaa, marka aa uurka yeeshtay.
Horaa uurka yeelato, hoo bariiska daaha gadaashiisa wixii ka dhaca Ilaahay le ogaayay. Adiga ku soco iyo ninkaasiito.
Ani kuley hadda markaas markaa guursaday ilmo xiise ma u qabin, laakiin ninkaa guursaday nin ilmo rabo ahaaye.
Haa, ninka wuxuu ku yidhi ilmaan rabaa maami. Kow, maxaa min weynta ilmo may dhali weyse? Warshada maa halawda, ma shaqayn weyde?
Waa ashmaano.
Haa, way istaagtay miyaa warshada maami, min weynta warshadeeda?
Way ciladaysan.
Cilad farsamaa ku imaatee, ku soco, way dhacdaay.
Adi wiil kalaa u dhalay.
Wiil kale haddana dhashay. Kow kow, alla maxaad raaxaysatay, laba dhan.
Bis saddex wiilaa dhalay, wiil saddexaadaa dhalay.
Kii saddexaad haddana ku dartay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ku soco. Alla maxaad naag nooltahay.
Marka adi laakiin ninku waxaa waaya nin oo markaas laba xiribay. Ani mii dhibo oo hadda dhib oo saaid ma sheeganayay, laakiin waxaa waaya qof oo qof kala jecel maaragte.
Naagta kale min weyntuu jecel yahay miyaa maami, mise naag kale ninka?
Adi waxaa waaya waxle ii dhala ma maqasheen.
Haa, waxle ii dhala waa idinka sii soconaa waa. Marka waxaa waaye gaari oo oilka ku daahe, ku daahe, ku daahe, gufurka iyo oilkii madoobaaday oo sideetameyduu rabaa meeluu huf ku sii uu ku daadiyo, kadibna uu kasii socdo maa.
Marka anina
Alla ninkaas muxuu aqli badan yahay. Sii daa maami, ani kuma dhalina, waa ku dhalay wallahi, bilaash bilaashaan kugu dhalay, ku soco.
Anna maami anoo laba cunug shalay haystaa, ehelkii ku dhex noolaa waayey, oo maadaama aabeen uu maqiin, hooyadeen reer kale iska leedahay, adi labadii cunug waa ku silce. Anina waxaa arkay ninkii inaan daneen badan ka arkeynin, farxad happy aan lahaynin, oo ciil ciil iyo murug murug iyo haddaa maanta isdhahana ka tag maanta $1 meel ii yaal
Mala.
Dhahay, waayo ninkaa wax kama qaadanin. Saas ay tahay waxaa isdhahay ilmahaaga le hadday wax kuu cunaan ay ku ag jiifaan, maanta heeraa gaar heer weyn ila aheeda ani. Marka maanta waa baxa haddaa dhahan, waxaa waaye cideyda dhan waxay dhahayaan ninkan ilmihiisa sii, kuwaasna ilmahooda tuur.
Sax, ninkaana wuxuu rabaa marka meel uu wax ku falaash gareeyo, uu kadib kasii socdo, nin soo shaqo tagay waay ninkaada maami, soo maha? Fiiri maami, su-aalan ku weydiinaa, ninka minweynta muu jecel yahay? Iyadii uu qoraa. Maami, adi jini kama qabtid miya? Naagta bay jinimanyo ka qabtaa? Anigu waa ka
Qof qofka dambeeya xanaaqa mooho ani.
Shareero ma laga tuma naagta? Shareero amay qabtaa?
May, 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 qof qofka dambeeya xanaaqa kow dheh.
Hay.
Marka
Alla ciil badanaa.
Ani marka kuley wiil iga weyn maanta lama dhalanin.
Haye maami, sorry, anaa maamadaada, anaa kuu jooga maami, don't worry.
Marka adi hadda uur kaleetaa leeyahay.
Kii afaraad. Laa ilaaha illa Allah. Iidaa umalaynaya jirimanyeeka inay qabta, adaa qabtid. Inaa jirimanyeeka qabta ani mar horaan ku gartay maami, wallaahi waa ku qiyaasay. Naag aad u aqli badanaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ku soco.
Adi maama ninkan hadaa wax u dhali waaya, yani wax aa guriga aa ku jooga malahan. Saas ee tahay hadaa waa baxa aa dhahan, waxa banaanka ku istaaga malahan. Maanta haddii u laato, maanta 2005-tii aa dhashtay, 19 sano jira ani.
Laana i wareeriye, war hana soo wacana reer Africa, dulliyaa tihiin, midin dhihi kariye. Qaraabadaydu waa idin jeclahay, dhaaf ay soo wacanne. Ku soco maami.
Maanta 19 sano jira ani, 2005.
Alla maami, wallaahi aadaa u yar tahay.
Marka markasta aa fikirin waxaa is dhahaa intee wax ka bilowdaa, maxaa sameysaa, intee aadaa, ilmahaaga makala farajisaa oo ma shaqaysataa. Haddana ilmihii hore ninkaa uu soo dhalay hooyadiisa gacan iyo lugay laadahay, asigii dhalinyaro waaye.
Sug, sug, sug.
Ilmihii mee?
Sug, sug maami, waa igu boobsiisee. Sodohdaada gacanay laadahay miyaa ilog?
Ninkii ilmihii horaa uu soo dhalay.
Haye, sodohdana?
Ilmihii hore ayeeydood.
Abaayo, isugaa fiiri macaanta. Zeela maa igu soo dirto beesada? Yaa Fatax yaa Risaaq, adaa ii bilowda. Waa hela baay, thank you macaanta, waa ku dhigaa cabaayadaada. Haye abaay, haye macaan badan, waa ku dhiga hadhow imo. Haye, haye xabiibti. Maami, ku soco. Looyo alla tan caloosha i huriso beriga. Haye.
Ilmahayga xitaa hadaa dhaha waa kala farjina maanta, ayeeye xitaa ma qabaan.
Maami, Sug, su'aalo kale ku weydiinaa. Ninkan hadda, ninkii hore meeqa ciyaala usoo dhashay?
Labaa u dhale.
Laba ciyaala usoo dhashay kii hore, sax?
Laba ciyaalaa u dhale. Maanta hadaa dhihi lahay xitaa hooyadiisa ilmaha siina lugi gacanee boos ka tahay. Asin wiil oo shalay dhalinyaro ahaayo, isguursaniyo ahaaye, balwad iyo cabtooyo iska noqda, magaaladu iska gale. Ninkan hooyadii kan hadda oo uurka ule ilmaha u dhalooyana hooyo iyo aabe iyo walaalna maba qababa.
Kana ilmaha u dhalowsid walaal iyo wax ma laha, wax kaa celinayna ma laha.
Haa, reerka asaa u weyn maanta. Walaashiis xataa ilmaha waa siinaa, waa usoo shaqaysanaa. Ilaah Sacuudi Carabiga kasoo shaqeynaa hadaa dhihi lahay, qof ilmihii maanta aan siinayo ma lahan. Marka
Adigana marka hooyo iyo aabe iyo walaal kuuma joogaan, adigana madiyaa tahay keligaa.
Maana hooyaday aabahay way kala tageen, ayeeydii iska soo korisay, waayeyda iska noqotay. Cid maanta oo i taageersan oo idhehaysa gabadhii waay midhehes sidaa iskaga warwareegaya. 12 jiraa ku qaangaaray, 13 jirna waa iska guursaday, waayo gabar dayacan oo meelaha wareegta ahaa.
Gabar dayacan oo meelaha wareegto. Maami, sorry, aada uga xumaay wallahi waxa kugu dhacay. Ninkan wuxuu ku leeyahay haddaada ilmo dhalayn ilama joogaysid, soo maaha?
Saas ima lahan, laakiin saas camaleed waa qof walba guriga meesha wuxuu ku jooga inuu ogaado qasab waa.
Ilmuhuba rabaaba bataatana markasta inaad dhashid. Maami, kan waa ku dulleyste, Ilaahay dulle Allah ka dhiga. Maami, wallahi ninkan waa ku dhibe. Marka waxa uu aamusan tahay badanaa dhibkaana ku haysta miya?
Waayo ani fiiri, hadaa dhah xitaa maanta waa hadla, qof oo intaa soo hor fadhiista dhibkan walaalayaal oo dhibkaas ay haysta ma lahan. Waayo maxaa la horta qofaa ku nafisayana ma lahan. Marka keliya intaa qol isku soo xirtaa saa iskaga ooy markay ilmihayga sa seexdaan aa iska ooya. Sidaa u ooynaya mararka qaar waaga iyo beriyo subaxii canjeera ilmaa iskaga duwa, wejiga dhanaa i bararo, dejiye cabaa, kaniin dejiye ah.
Haa, dejiyaa cuntaa. Dejiyaha marka ma stress ku dejiyaa, maami?
Maya, waa hurdeysaa qof yacni waxaa noqonaysaa oo iska qoqoslo adi fresh fresh, hurdo badan soo hurdo camal.
Waa noqonay.
Sidaa dejiyaha u cunaya hadda jirkeyga wuu ka baxayo. Haddaa caawa laba waxaa u arkay dan inaan guursado.
Maami, shaashadda maa ii garaacdiino? Haye, ku soc maami, haye.
Wiilasheydan iskaga korsado.
Maami, Kaamirada ma furan kartaa?
Maya maani.
Isaga maa ka baqay?
Aa kuley aan hadda reeraa ku jiraa maano.
Haa, inuu ku arkaa ka baqay, meelahaas kugu ark. Sorry maami, wallahi aadan uga xumaay gabartay.
Marka
Shaqo iyo wax maxaa u aasaasan weyse inaad shaqaysatid, maadaama at least naag ad adag aa noqotid? Maanta oo dhan haddaan dhaho aniga waa ooyna oo halkaas aan fariista, maami, oohin waxba iima soo celinayso, madax xanuun lay ka qaadaa, soo ma ogid?
Walaa
Oohinta kuma fiicna maami. Maanta oo dhan haddaa oysid oysid, oohin waxba ma kuu soo celinayso, noloshaad hore waxba ka bedelaynin. Laakiinse dhalmadan faraha badan oo aad dhadhalaysidna inaa iska xirtid oo ilmaha aa kala korkorisid oo daawooyin aa qaadatidna amay kuu fiican tahay, gabartay?
Ay ii fiican tahay.
Yes, ilmaha inaa kala korisidaa kuu fiican. Shan wiil shito macaysay tiri reexa mar nin ilmo ma kugu jeclaanayo maami, haddaan runta kuu sheego, ilmo kuguma jeclaanayo nin moogido.
Sax.
Cid ilmo kugu jeclaanaysa maami ma lahan. Ilmo maxaa u dhali weysena naar ma ku gelaysid, jannadna kuma weynaysid maami. Laakiinse qof walba wuxuu dhalo adduunkan inuu ku arka asay u fiican tahay. Laakiinse ilmaha tirada badan oo la dhalaayo maami ma fiicno. Ilmaha diinteena wayna fartay in la kala korkoriyo, la xoogoo loo kala dhexaysiiyo dhowrkii sanaba halkoo wax ka soo sii, hadduu Ilaahay ku siiyo, hadduu Ilaahay ku siina ka sii soco. Maami, anaa runta kuu sheegaayo.
Wiilkeyga yar wuxuu jiraa hadda 6 bilood oo jiraa.
Ya?
Anin 2 bilood, 6 bilood oo jiraa, anin 2 bilood uulaa leeyahay.
Maxaa maami umushaa ku dharagtay? Ma ku dhihi kari, 4 bilood buu jiraa ku dharagtay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Maami, Ilaahay maba ka cabsanaysa? Ma ku dhihi kari, xalaal waay. Maami, maxaa saa u samaysa adee muwaalan tahayna? Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam.
Wasalam.
Saddex haddii la afar dhaawacay ahayd, may dhaawac bay ka roonaatay. Maami, maxaa adig kaa qaldanna? Dhoksaa dheragtane hadda labadiina adiga naagta adiga hunguri juqjuqaa qabtaa, ninka xagga nasasho su'aada, naagta kale wuxuu masiska ugu diray. Saasna haddaan ku dhaho qalbigaa waxa u yeelaa. Haye maami, ii wad, ii wad, ii wad. Raalli aho, raalli aho maamiye.
Maya, maya, runtii laisku sheegay way fiican tahay.
Haa, adiga hunguri juqjuqaa qabtaa, jinimanyikaa qabtaa, ninka xagga nasasho haaha.
Ani waa liisoo raadsadaa maami.
Ya.
Wax jecelaa, qof wax jecelaa baahi qabaa, baahi qabataa.
Alla waa runta. Ah, alla naf wax jeclaa wallaahi maami baahi qabata. Alla taas been kuma ii sheegine. An jecel jecel ay xasuusisa maami, maasha Allah, gabartay run waay.
Marka maami meel waxaa taaganaya
Maami, ninka ziyaada u jeceshaa yaa maami, maasha Allah.
Ani wallaahi inaan hal maalin ninka fikirin, waxaa ka fikiraa owlaadeeda un.
May, maxaa uga fikiri weysa ninka? Ninkaada xalaasha waay maami, maka fikiri ani maba kaa yeelaayo beeg maami, qasab.
Ani maanta hadaa ka tago ninaa ka tagta ismanihi, laakiin waxaas leeyahay owlaadaada intee ugu tagtaa, inteena kaga tagtaa.
Awlaadda waxbaa ka horeeya. Ilmahan aad hoos iga hoosgelaysid ka soo bax maami, ilmaha iga hoosgelin, ilmaha hoostooda ka soo bax, banaanka cad iskeen. Ninkay waa jeclahay dheh maami, taasaa ani jeclahay.
Caawa hadaa ugu talagala ma aragte.
Ha.
Yani caawda ugu talagala oo waa kala tagi karnaa ani ase, ma fahante?
Hay. Laakiinse wax ilmaha kula korinayo malaha maami. Bil fiican ma ku siiyaa marka?
Wax hadda oo la sheegi karo badanna ma ahan, wax meel laga dhigi karana ma ahan. Marka adi.
Ciyaalka haddaa siisid maxaa dhacay ciyaalkiisa?
Waxaa la siinaya naagtiisa oo loo geynaa.
Haa, iyadan xiniyahay dhagaxa uga xiray wixii wiilal aa dhashay dhan silcay ku koraayaan. Gabdhahana madaxa injirka gelaysa iyo toxob iyo qolof iyo balaayo aa tinta ka koraysa. Injir iyo qandhicilna waa galaa ciyaalkaada. Allah alla silac xumaa.
Macalin, kuwii kaleetana waxaa ku dhahay baadiyaa laga ridaayo, waxaa ku dhahay beeraha lagu falanaa. Ani waxaa ka shalayaa mararka qaar, waxaas dhahaa labada sano garoobka aa aheeday, labadan haba hadday dhintaan hadday noolaadaan, maxaa iskaga xataa oo Sacuudi xataa iskaga shaqaysan weysa.
Haddaba waa aadi haddaa dhashid, maxaa waqti kaama tegin akhwaan?
Hadda laba
Adigun baa ninkaa jecel maahine maami, haddaba waqti kaama tegin. Waa kaas intaa garoobay sidoo cilaanka aad saaratid ilmahaada u shaqaysan kartaa maami, aad dalac bilaashkooda iyo suugadooda iyo baastadooda u karsan kartaa maami, haddaa ujeedid waa.
Maami, ilmaheyga maanta haddii xataa ayeeye ee lahaa lahaayeen, wallaahi waa dhiibi lahaa.
Oo ayeeye Maxay tartaana duq waayeel oo gambarkaas ku fadhida? Maxay dad u tartaa duq waayeel? Ayeeye maxay soo kordhisaa? Ayeeye hooyada adig ku dhasha haa, ilmaha way ku waheenee, laakiin ayeeye oo ninka dhinaciisa waxa ma hayaan. Ayeeye waxay ku waheenaysa malaha. Anaa runta kuu sheegaya maami.
Kuley wax jirkeeda wuxuu dhalay waa ani maanta wiilkeyga wuxuu dhalay ma dayaceen.
Jirkeeda Wuxuu dhalay naa aduu kaa jecel yahay ninka hooyadiisa. Shub iga dheh, naas la nuuga, naas la taabtaa karoona la dhahay moogidoo maami, naas la nuuge, naas la taabtaa karoon. Wallaahi anaa runta kuu sheegaya, adaas gaa jecel yahay habartiis. Waxaas ilme ilme iyo duqdaa saytana meeshaadana kusoo sanaa cilaankuu geegey marmarko jimcadoo kale.
Maba joogto sodoo ilmo loo dhiibo maba lahan.
Waxaas dhan ma u baahnide adi oohin wax ma ku soo kordhinaysay. Aniga talada ugu horeysa ku siinaya waxay tahay adiga naag nool iska dhig, Sacuudiya Carabiya ka dhac, Soomaaliya dhexdeeda ka shaqaysan laheeda, xanji iyo koolo isku xir laheeda, macdan aa ka waalata xir, ma fahanti?
Ilmaha yaa siiyaa marka?
Ilmahaada waa haysanay, maxaa waa u shaqaysanaysaa? Maxaa sida loo shaqaysta ma taqaanid mami?
Sacuudiga wada.
Sacuudi ma wadaysid ciyaalka, Soomaaliya dhexdeeda ka shaqaysanaya maami. Suuqa gele, kartoonyaal nyaay marooley, jawaanka banaanka fidso, gadgado.
Ilmaheyga ii haaya marka ilmaheygu yaryar yihiin.
Ilmaha yaa ku hayna maami? Qof dariska maxaa maamadoo dariska waxaa leedahay waxaan soo helo, waxaan kaa siinayaa ii hay ku dhe oo waayeelo oo wiilaayo ilmo aan dhalin kor iiga ilaali ku dhe.
Ama iila joog ku dhe intay guriga kuugu imaato, ama maamo oo guri ahaysan guriga keensto, ii ilaali ku dhe. Kaamiradoo yaroo spy kaamirana intaad Soomaaliya lacag ma joogtay meesha ugu xirtay, telefoonka ka daaba guriga wifi intaa soo gashatid. Maamada waxay ilmahaada ku samaynaysa meesha ka fiirso, oo barandada ku xir kaamirada, oo qolka ku xir. Maami, see waa aqliyaa loo baahan yahay. Maami, meeshaan kartiyaa la rabaa, jiljilac lama rabo maami, silac loo soo kacday 9 bilood kadib caloosha hoo bariiska habeen walba inaad dhergtid arta aqli shaqaynay maha maami. Gabdhaha Soomaaliya joog kulligiina idinla hadlaya. Maami, karti waa inaa isku yeeshaan. Aniga ninkaa ka takuhaay la joogna ma dhahay maami, taas dembiyay igu tahay, laakiinse waay intaa buug iyo qalin qaadatid, adig intaa meel fariisatid, xisaabtan maami. Hooyo kuuma joogtaa tiri, waalid kuuma joogo kaa caawinaya ilmaha, family ma haysatid ku heenaayan, gabar iska dayacana ahaaya tiri. Aamusnaantan waxaa tiri uma aana dhalanin oo maxaa la dhahaa isheg, dhibaatadii iga badatay, waa is caburiyey, dadka aamusnaa noqdaa tiri maami. Ma fahanta gabartay? Waxaa samaynaysaa hadda wixii ka bilaabato, Ilaahayow $100 hadduu kusoo galo hataa suuqa ku gal maami. Bismillaahi dheh, Ilaahay uu kuu barakeenaa. Laakiin haddaan rabin ani maanta maami fiiri dukaankan hadda aan dhex fadhiya, ani cabaayadahan aan gadaayo Khaliijka aan u aan ka keensado, aan u dirsado, qaar qaarna anaa doonta, marna waa la ii keenaa, waan dirsadaa. Haddii ka waran maami aan dhaho gurigaa fadhinaa maanta, ilmaha dhadhala aan dhaho?
Waxay soo galayaan.
Jini may bilay?
Maya.
Dukaankay miyay kala soconaa?
Maya.
Maxaa noqonaa? Naagaha manyiiq manyiiqdaa noqonaa oo baatigii hoos ka laalaamay oo ilaa jilbaha jooga xiran oo kilkasha inta ka jeexnaayeenoo urka badnaayo saliid macsarada kasoo uraysa hoostooda aan la mari karinaa noqonaa maami. Laakiin haddaa iska dhigi kabaran hooyo kartile maami oo shaqaysato, ilmaheeda korsato maami. Naag walba garoobnimo waa soo martay, waa la shaqaystaa. Meeshaan kartiyaa la isdheeriyey iyo calool adeegaa la rabaa in suuqa lagu galay.
Sax.
Yaa maami?
Sax waaye.
Yaa gabdhaha Soomaaliya jooga lacag waa idin soo gashaa, Ilaahay haddii laga baqo. Qaar ay haysan wax waa jiraan oo wax biila aan lahayn oo iyada le ilmaheeda meelahaas wax uga raaraadsato. Maalinta $3 qaaraa lagu biilaa, qaaraa $2 lagu biilaa. Ma fahant? Xooga horan markuu qof walaal ku siiyo shaqadaa suuqaa lagu galaa maami. Gabartey, dadaal, ani runtaa kuu sheegaa, dadaal, ilmahan aday ku sugooyaan. Guriga aad degan tahay maasaa kuu kireeya maami? Maasaa iskale mase guri kira waay?
Kiro waa kiro.
Kira waay moo yaa bixiya asaga?
Asaa bixiyaa.
Okay, asaga shaqa kuuma ogola miyaa inaa shaqaysatid?
Kulley anigu isku dayin maano.
Hadda adaa rabin he gabartay, adaa rabin. Waxaa rabtaa inaa oysid dejiyaada aa cuntid, umusha dhexdeedana uur inaa ku qaadidaa rabtaa. Ninkan afka uurkuu iska dhaha le idinkuu idinku mashquulinaya labadii naagood maahine, inuu ilmaba rabinaa laga yaaba uu kala jecleen.
Waay may daawo oo ilmaha keenaya lagu siiyaa adi.
Asaga maa ku siinaya daawada ilmaha la iskaga ilaaliya?
Oo daawada ilmaha keenayaan.
Daawo ilmaha keenaya ma asaaba ku siinaayaba?
Aa, sanadkii hal cunug uu rabaa.
War maami, ninka maxaa cidihiisa maa Soomaaliya lagu dhameeyey? Yuu dagaal kula jiraa? Yuu la dagaalooyaana?
Ma badna, famil aan iyo way yaryihiin.
Ha, qabiilkuu ka dhashay maami? Qabiil yiri, maasha Allah, maasha Allah. Mana rabna qabiilkiis, naga dhaaf. Qomayga barnaamijkayga qabiil ma ane. Maami, cidihiisa maxaa hoobi may ku dhamaadeen? Hal hoomey miya? Hal hoomey asharaafta hal hoomey lagu qaadaa.
Walahi kuley ani tol iyo tiir ma arkin.
Alla qasal badana yaa.
Ani kuley tol ma arkin.
Hay.
Wax asi ka socda ma cunuga markaa dhalay xitaa wax habaryar iyo wax eeda lahaa wax dhan ma arkinba.
Hay, eedo maba arkinbo. Shaqa muu haystaa asaga? Ma shaqeeyaa ninka?
Aa, shaqo fiican oo haystaa.
Asharaaftu waa idin maxaa hal hoomiya idin qaadaay? Ordiga taga, ma tiri badnidiin, waana tiri badnidiin, nuurna malihidin, midin dhihi karay dhaafa tulkayga.
Iga leexiya, iga leexiya kubadaanayt, iga leexiya, iga leexiya. Afar afartooda makaraa aniga idhaafa, barnaamijkaygaa idinka wate.
Mida kale maami, midaa kuu sheegaa.
Hee maami, ii sheeg.
Habeenkii xitaa haddii naagtaas loola hadleynin, qolaa lasoo xiranaa, naag kalaa la shukaansanaa. Gurigeyga waxaa waaye guriga oo nafiska la wixii la rabo lagu sameeyaa, anna ma hadlo.
Ah, maami, marka adi maqan tahay, marka naagta kale u aadaynin minweynta, markuu kasoo tago gurigaada u imaado, uu ku nafisaa. Markii adiga oo aad ku jirtid 7da beri oo calanka Turkiga, naaga kale shukaansanaa miyaa?
7 beri waxaa lalahay dhan ma jirto maami. Ha ahaataa miyay ahaanin, ama naagta saa loola hadla ama naaga cusub ba aday caawa waxaa lagu dhahaa xabdasa ii ballansan saan waa kan waay saasay ahayd, ama caawa qofaa la hadli rabaaye u sheekay qolka ii xir camaleed.
Cabada qofaa u sheekeen rabaa, ilbaabkii xiru ku dhahaa. Maami, nin meesha kuuma joogo, khaniis waa ninkaada. Nacam uma ku dhaq ninkaada waa caynaa. Dhiiggaa i kare, dhiiggaa igu jira, dhiiggaa i kare. Maami, ninkaada wicil waay, ilmihii saas waay, garac waay oo qaniis ah. Naayaada ma beentaya? Wallaahi ubilahi utalay, dhiiggaa igu kare, dhiigga dumarnima i qaaday. Alla ciil badanaaye, alla dhinaasaasinaay aniga talaayo talaayo. Alla talaayo talaayo, dhiigga, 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 dhiigga woman dumarnima i hure, wallaahi jirka i hure. Maami, ilaahan kugu dhaarshe, ma ninku qabaa ku dhahaayo naagaan la sheekaysana, ordoo qolka iga bax?
Ii xir qolkas kale iska aada. Guriga saddex qol afar qol waa.
Haye, qolka kale seexuu ku dhahaa.
Qol ani iyo qol ilmaheyga iskale, qol fadhi waa, qol jiifa, qolna anaaba iskaleebo.
Haye maami, haye.
Ani cunugeyga ootintiisa qabaga oo haddoo xitaa oo yani markaas baahisa si kale iyo wax haduu kaaga rabo oo lagu soo wacaale.
Waa kuu baahanaya, kaalay uu ku leeyahay.
Lagu soo wacaale, aan fariina lagu soo qora, guriga la isla joogaa.
Gurigaa la isla joogaa, fariinuu kuusoo qoraa, wuxuu ku dhahaa jini manyiika ahaa kaali imow ku dhahaa miya? Ilaahay adoo jini manyiika ku haayo ku dil ku dheh ninkaas. Jini manyiikada ha ku dhegta, ku dhex dhinto. Waa habaareenaa ninkaada, naftuuba kuu keenay. Maami, maami, waxaas muu dul qaadan kari aniga. Maami, dhiikar maa qabaa miya? Ma ogi maxaa iigu imaatay maanta, maxaa waxaas iigu sheegtay? Cawada ma seexanaya, korka i huraayo. Ma jecli gabar nin saa u bahdilaya inaan arka. Maami, ma jecli ani. Beriga maxaa iga soo doontay gabartey? Gabartey inuu haarataag igu dhacmaan rabtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiigga i karaan ku dhahay. Muxuu ku dhahayaa diray? Allooyoy macaane, lama noola maskiintaan. Ah maami, ilaahay dhibkaa kaa saaro. Laakiinse maami, dhibka qaarkiisa adaa isku keene, adaa doqomo. Hadduu ku dhaho number two-ga isii, ma siinaya marka waaye kuwa intii igu imaan jireen camal?
Waxaas ma u arkay, Ilaahay nima tusay, laakiin labada qof Soomaali hore
Ay, hadday noqotaa waa samaynay maami.
Maya, labada qof Soomaali hore waxay u jiraa, Soomaali waxay hore u dhahdaa kuu sheegaa.
Two waa bixinay.
Labada qof waxaa la dhahay midka xoog badana hor xanaaqo, ma fahamtay?
Labada qof midka awood badanaa hor hanaaqo.
Ninka xoog badanaa hortaa xanaaqo, ninka xoog badan hortaada xanaaqaa. Marka maantana horta qof yani xaaladda aa ku suganahay, qofkii qof ahaa dareemi karo horta, qofkii qof.
Aad iyo aad maami, qofka ibni aadanimo la dareema. Ani waa ku dareemay gabartey hadalkaada. Markaa iisoo koraysaa waxaan ku dhahay, maxaa hoos ugu hadloosaa? Dhibkaa iga bataa igu tiri. Markaasaan ku dhahay.
Ani fiiri hadda xaafadan muddo deganay, maanta dariska iga soo horjeeda xitaa misnaqaano, waayo ani gurigeyga waa ka baxa, waa soo galaa, cidna mala hadlo, cidna ma ila hadasho. Marka guriga mararka qaar waxaa laga yaabaa ootintii ciilka markay iga tan badato sidaa madax derbiga ugu garaacanayo, ilaa qofka markuu xanaaqo wuxuu diloo rabo awoodu iska raadina. Marka anaa isdhaawacaya mararka qaar, waxaa is dhahaa horta noloshaan ciilka muxuu Ilaahay kugu baday, maxaa oo silaca kusoo korte 13 sano silac, ilmahaagana silac. Markasta waxaa is dhahaa abaayo adaa waxaa ku korte hooyo la-aan iyo aaba la-aanaa korte, ilmahaaga hooyo iyo aaba la-aan yay noqonin. Waxaa u rafaadaya waxaa waaye silac anaa soo ark, waayo eediyaashii adeerayaashii Madaxaa laga soo tumi jiray. Jirkeyga inta badan dhaawac waay maanta. Marka maskaxiyana dhaawac xataa ii gaaray.
Sorry, maami.
100 jeera waxaa ka badbaaday kufsigaa ka badbaaday. Marka adi wax kasta waxaas dhaha, waxaa haysata maanta wiilal waaye, waxay adig kugu maray iyo maanta hadaa ka dhaqaaq, waxaas leeyahay, waxaa u malaynaya wixii aan liigu samey jirin in lagu sameynayo.
Sax maami, waa runtaa.
Marka ani qof ani maanta dareen waa leeyahay. Ninkan waa iska celin karaa, waa hadli karaa, awood iguma yara. Laakiin markaa arko horta, markaa xanaaqo, go'aan qaato, aa isdhaho bis waaye, go'aan gaar. Horta ilmahayga kor istaagaa ani. Waxaas dhaha, soo gogol qurux badan kuuma haystaan? Haa. Soo saddex waqti kuuma cunaan? Haa. Maanta haduu aabayaashooda oo dhiman lahaa, ninkan inuu joogo iyo inuu maqan yahay haba isku mid ka dhigo.
Sax, careless ka noqotire.
Sida ilmahaaga beri markaa aragto ilmahaaga, markasta waxaa ku duceystaa, waxaa dhahaa: "Yaa Rabbi, waxaa u rafaadaya kuwan waay, kuwaan bisa adduunyada igaaga hareen, kuwaan Ilaah ha igu caasinin." Marka ilmahayga aa arka sariir qurux badan inay jiifaan, ee cunto qurux badan cunayaan.
Maami, su-aala ku weydiinaa: min weynta meeqa ciyaalay u dhashay ninkaada?
Halay u dhashay.
Marka adi wuxuu rabaa marka inuu ku maruubiyo miyaa? Marka oo malawadku banaankaa keeno, muxuu rabiyaa ninkan marka?
Walahi iyaga ilmihii raadinooyin, Ilaahayna ha siiyo ilmo iyaga aa waalanooyin. Marka ana koley maanta naagta
Maami, ninkaan iska ilaali. Ilma galeenkuu rabaa inaa xeertid. Joog, ilma galeenka biiba ayuu banaankaaga imaanin, xuubka calooshiyuu kaa dhammaynin. Joog, dhalmadaa iska xir. Hadda 4 biloodaa tahay, Ilaahay ha ku nabad keeno. Daawo isticmaal. Naagta warshadeeda halaawday mao waxay noqotay miina aaryo, warshadeeda ma shaqaynayso, cilad farsamaa ku timid oo minallaahi uga timid. Marka aday rabtaa ina oo asagan wuxuu rabaa adiga inaa ilmaha badan dhishid. Maami, caqliyaa loo baahan yahay. Ilmahaada u sabar muxumo kan muxumo, daawada uu ku siiyo cun, daawada ilmaha la iskaga ilaalin, dhac ku sii ka dabagey. Maxaa doqon maa tahay adi? Yes.
Maanta kadibna
Ilmahaaba hadduu ku dhaco cilad farsamaa imaata, ku dhano warshada waa halaawda dhe, waagay hagaagta arkeenaa dhe, ma lagu diidaa? Naaguhu la sheekaysanaya qolka la gal ku dhe, cudurna ha ii keenin ku dhe, because adaa raalli ka imaami in saa uu kugu sameeyo. Aniga taladayda hadday tahay ummadda muslimiinka Soomaaliya dhex joogtaa, maami, Soomaali hadday lacagsa kuuma aruurin karaan dadka muslimiinta. Waa baahanahay, waxay siiya ilmahan meelaan dejisto ma haysto, ha lagu geeyo guri. Laakiinse maami, ciyaal soo
Wa ilaa gabadh ani jeceshahay ninkaa lagaga furo waa aheede woo ahay.
Waaba nin waiting listuuba ku jiraaba, aduuba ku sugoyaa, waiting listuu galay.
Maya maami, hadda wuxuu ku balan qaaday inuu anoo rooraya u tago.
Hay.
Oo li afduubaba.
Inuu ku afduubo muu raba adoo uur leh? Marka intuu wax geyna adoo uur leh, nin kale uur u leh.